Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qarax ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan looga hadlayay xaalada caafimaad la qaatay madaxda caafimaadka hay-adda WHO. Kenya oo sheegtay inay ku dishay Laamu dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Somaliland oo amaro duldhigtay xildhibaanadii guulaystay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kiisas ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay WFP oo ka digtay in ayax fara badan uu soo gaaro Soomaaliya. Ururka Haweenka Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey in ay helaan qoontada haweenka ee xildhibaanada soo socdo. Akhbaaraadka dibaddana, 100 qof oo lagu dilo weerar ka dhacay wadanka Burkina Faso.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada mar kale warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaare kala duwan ka oo ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan ayaa sheegay in qaraxa maanta ka dhacay agagaarka Ex Control Afgoye uu ahaa mid loo adeegsaday ruux lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay goobta la qarxiyey ay ahayd meel mashquul badan, balse qaraxa ay ku dhinteen laba ruux uu ku jiro ismiidaamiyihii, sida afhayeenka uu shaaciyey. Waxa uuna intaa uu kusii daray afhayeenka in dhaawaca uu kor u dhaafay 28 ruux oo shacab ah oo qaraxaasi ku dhaawacmeen, islamarkaana hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay wadaan baaritaano dheeraad ah. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudishe oo arrimahaasi sharaxayana waxa uu yidhi:
20 qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya, ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwanay soo kala gaareen. Khasaaraha goobta ka dhashay waxaa uun muhiim ah sida wax u dhaceen in la sheego, isla markaana khasaarahani waa soo laalaabtay. Argagixisadu had iyo gooraalaba kama daasho inay dadkeenna dhibaateeyaan. Marka waxa annaga naga qoseeya waxa weeye sida wax u dhaceen inaan ummadda u sheegno, isla markaana dabagelkiisii iyo meesha kiiskaas uu ka yimid iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku saamaxay, waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan baarista dambe. Laakiin waxaan idiin sheegi karnaa wixii goobta ka dhacay. Waxa goobta ka dhacana waxay ahaayeen qofka ismiidaamiyaha ah oo ujeedkiisu ahaa keliya inuu dadka isku qarxiyo. Waxaa goobta ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed oo weliba qof dumar ahaa, ismiidaamiyihii laba qof ee halkaas ku dhimatay. Dhaawacyaduna sidaan idiin sheegay waa 23 qof. Waxaa dhici karta in dhaawacyada aan idiin sheegno oo goobta dhaawacyo ahaan aan ku tabinay inay isla markii goobta ku geeriyoodaan, waa dhici kartaa. Marka xaqiiqada kiiska intaan idiin sheegi karo waa dhimashada labadaas qof ah oo uu ku jiro ismiidaamiyihii ama naftihalligihii iyo 23-kaas qof oo kaleeto dhaawaca.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan looga hadlaya xaalada caafimaad la qaatay madaxda caafimaadka ee hay-adda WHO. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Munar Maalik, iyo wafdi hogaaminaya oo booqasho ku tegay Jubbaland. Waxaa madaxweynaha kulankan ku helinayey wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah Mursal Maxamed Khaliif iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Ibraahim Ogle. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii WHO ay u ballaarin lahayd taageerada dhinaca caafimaadka ah, islamarkaana la isaga kaashan lahaa shaqooyinka baaxadda leh ee wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay sida wadajirka u qabtaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya uga Celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin maamulkiisa, waxaana uu sheegay in maamulka cusub ee hay-addaasi ay ka filayaan in ay kordhiyaan howlaha ay ka qabtaan maamulkiisa, isagoo sheegay in dhinaca caafimaadka ay wax badan ka rajeynayaan in laga qaban doono mustaqbalka dhow.
Kenya ayaa sheegtay inay ku dishay Laamu dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha maamulka Laamu warkan qoraalka uu soo saaray oo maanta warbaahinta kula wadaagay waxa uu ku sheegay in laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen kaynta loo yaqaano Boni oo ka tirsan ismaamulka Laamu ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa jooga aagga Laamu ama kaynta Boni loo yaqaano ka howlgala, ay heleen xogta la xiriirta xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo uu ku sheegay inay damacsanaayeen in weerar ay ku qaadaan deegaanadaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dalka Kenya. Urico Mujero waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka amniga ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay damacsan yihiin dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii bishii aanu kasoo gudubnay ee May bartamaheedii xubno ka tirsan ciidanka ammaanka Kenya ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena xubno kale ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay la socdeen uu dul maray goob lagu aasay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale madaxa AMISOM ee ciidanka Kenya ayaa waxaa isla toddobaadkii aanu kasoo gudubnay uu kormeer ku sameeyey fariisimayaasha ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya, kuwaas oo uu markii uu kormeeray kadib uu u sheegay in loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan sidii markaasi loola dagaalami lahaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in ay si weyn markaasi howlgallo uga fulinayeen qaybo ka tirsan dalka Kenya.
Somaliland ayaa amaro kusoo rogtay xildhibaanadii guuleystay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa marka hore u mahadceliyey guddiga doorashooyinka, musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka iyo xukuumadda uu sheegay inay wakhti badan ku bixiyeen qabsoomidda doorashooyinkaasi. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan natiijooyinka doorashadii ka dhacday gobolada iyo deegaanada Somaliland lagu dhawaaqay, balse keliya ay harsan tahay natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Sidoo kale mudanayaasha ku guuleystay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxa uu uga digaya waxyaaba abuuri karo rabshado iyo weliba amni darro oo ay ka mid yihiin: kow, inay sameeyaan dabaaldegyo waaweyn oo gawaarida magaalooyinka lagu wareejinayo, taasi oo dhalin karto nabadgelyo darro. Labo, inay mamnuuc tahay in la isticmaalo waxyaaba buleer oo kale ah oo xilligii ololaha ay ku jireen musharaxiinta ay in badan soo isticmaaleen. Saddex, in sidoo kale ay mamnuuc tahay wax kasta oo kicin karo musharaxiintii laga guuleystay, islamarkaana nabadgelyo darro keeni karo. Sidoo kale wasiirka ayaa ka codsaday xisbiyada in xildhibaanada ka tirsan ee guuleystay ay u gudbiyaan xeerka lagu dhaqo dalka ee ka hortegayo dhibaatooyinka lidka kuwa amniga. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa faray laamaha amniga inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda in ay sameyso waxyaabo lidi kuwa amniga deegaanada maamulka Somaliland.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisas ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay maalmo ka hor meed gabar yar oo digsi lagu soo riday oo lagu arkay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Meedkaas oo lagu arkay waaxda Dhama Yaasiin Carte ee degmada Dharkeenley. Shirkiisa jaraa'id ayuu sharaxaada waxa uu kaga bixiyey dhacdada gabadha yar oo meedkeeda lagu dhex arkay digsi weyn oo lagu soo riday marka la dilay kadib. Afhayeenka oo arrimahaasi sharaxaad dheeraad ah kasii bixinayana waxa uu yidhi:
30-kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID da, si wada jir an ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay Inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii nuucaas ahaa uu dhacay, isla markaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudishe ayaa waxa uu kale uu ka hadlay dhacdo kale oo saacado ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho, dhacdadaas oo ahayd in xaafadda Geed Jecel degmada Wardhiigley lagu arkay haweeney la dilay, lana shaaciyey in dilkaasi uu ka dambeeyey saygii qabay muran soo kala dhex galay labada ruux.
Marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana degganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP ayaa ka digtay in ayax fara badan uu soo gaaro Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa ka digtay raxan anyaxa oo la filayo inay ku soo degaan qaybo ka mid ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay inkastoo meelo ka mid ah Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka daayay roob, taasina ay yaraysay cabsidii laga qabay anyaxa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya Itoobiya marka lagu arko anyax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Hay-adda ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geystay anyaxa. Sidoo kale labada dal uu anyaxa ku soo wajahan yahay dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Juun, sidoo kalena ay macquul tahay inuu gaaro dalka Kenya oo diris la labada dal. Sida laga soo xigtay FAO, howlgallada hawada ka sokow, saaminta dhulka iyo kooxaha xakamaynta ayaa door muhiima ka ciyaari doona helitaanka iyo yaraynta ayaxa ka hor intuusan si xoogan u soo gaarin Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer hore ayaa dalalka Soomaaliya Itoobiya meelo ka mid a waxaa ku habsaday anyax fara badan, kaasoo baabi'iyey dalagyo dhowra oo ka baxaya beero ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. 100 qof ayaa lagu dilo weerar ka dhacay wadanka Burkina Faso. Koox hubaysan ayaa dilay ku dhowaad 100 qof oo rayid ah weerar xalay lagu qaaday tuulo ku taala waqooyiga wadanka Burkina Faso, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Kooxdaani ayaa habeennimadii Jimcaha soo weerartay tuulada Solhan ee gobolka Yoka ee xuduudda la leh wadanka Niger, waxa ayna dileen dadkii deegaanka ku noolaa, iyaga oo sidoo kale gubay suuqa tuuladaasi. Weerarkaani oo aan cidina sheegan ayaa dowladda Burkina Faso ku tilmaamtay inay soo qaadeen koox argagixiso ah. Weerarada kooxaha jihaadiyiinta ah ee lala xiriirinayo Alqaacida iyo kuwa galbeedka Afrika ee gobolka Saaxil ayaa si aad ah kor ugu kacay tan iyo bilowgii sanadkan, gaar ahaan dalalka Burkina Faso, Mali, Nigeria, iyada oo dadka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaartay ee weeraradaasi ku dhimanaya ay yihiin kuwa rayid ah. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.